Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqey doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada ka soconaya qeybo badan oo kamida gobolada koonfurta ee dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa bartamaha. Waxaana eegi doonaa guulaha ciidamada Soomaaliya ay gaareen iyo qorshayaashan qaabka looga guul gaari karo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka qaarkood ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana dhibaatooyin aada u badan halkaasi ay ka dhasheen. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan Cabdi Cumar Cali oo ahaa agaasimihii hore ee hamaamuuska madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, islamarkaana muddo kasoo shaqeynaya gudaha Soomaaliya, wax badanna arrimahani kala socda. Cabdi Cumar, soo dhawow.
Ku dhawahay walaal, waa mahadsantahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, xaaladaha ka soconaya dhinaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo qaabka uu soconaya, aragtidaada ku aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo TV-gan caalamiga ee Kalsan TV. Adigana waan ku salaamayaa Maxamed iyo shaqaalaha TV-ga dhammaan guud ahaanba. Intaa kadib walaal, horta waxa weeye dagaalkani waa kii maxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Waxaan goobjoog ahaa runtii nasiib wanaag meeshii uga dhawaaqayay oo ahayd magaalada Dhuusamareeb, isagoo bil markaa maxay ahayd madaxweyne ahaa oo aan ra-iisul wasaare soo magacaabin ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay in dagaalkaas lagu qaadayo nimankaa. Welibaasoo sii faahfaahiyey oo sheegay in shacabku ay dagaalkaas maxay ahayd ay galayaan oo dowladduna ay ku taageeri doonto, dowladda iyo shacabka oo isgarabsanaana nimankaa lala dagaalami doono. Runtii wax badan baa ka qabsoomay. Waad ogtahay oo dagaalku wuxuu ka bilowday gobolka Hiiraan. Niman la yidhahda Macawisley ayaa ugu horreyntiiba bilaabay muddo kadib markii uu ku dhawaaqayba. Runtii guulo waaweyn ayaa laga gaaray, dowladduna waa taageertay. Dadkaasuna maadaama dad dee maxay ahayd muddo soo dhibtoonayay ay ahaayeen, waxaad moodaa in si daacadnimoa oo xilkasnimoa oo isxilqaane aysan ugu kala harin. Waa la socotaayo dagaalkii siduu u socday waa laga sifeeyey gobolka Hiiraan guud ahaan. Hadda gobolka Hiiraan sida aad la socoto kulligiisba waa ka maxay ahayday laga saaray nimankan hadda lala dagaalamayo. Waxa hadda dagaaladu ka socdaana waa muxuu ahaa dhinacan Shabeellada Dhexe iyo dhinaca kale ee Galgaduud iyo maxnaha Galmudug dhinaceedu ka socda. Runtiina waxaan isleeyahay wax walba dee waqtigay leeyihiin. Waad ogtahay annaga waddanka Soomaaliya waxyaaba badan buu soo maray. Wuxuu soo maray warlordkii, wuxuu soo maray maxaakiimtii, wuxuu soo maray muxuu ahaa dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiya, wuxuu soo maray Itoobiyaankii isla socday iyo dadka kale kasoo horjeeda, wax badan buu soo maray. Marka maalinba waxbaa taagan, waxaasna waxaan isleeyahay waqti bay leeyihiin. Marka hadda nimankan waxaan isleeyahay waqtigoodii ayaa soo dhammaaday. Dee maxay ahayd madaxweyne Xasan wuxuu kusoo aaday waqti fiican oo iyaga gabaabsi yihiin. Waan rajaynayaa inay dhammaystiri doonaan insha Allah.
Waa tahay, sida aad sheegtay dadka deegaanka ayaa waxa ay yihiin cududa ugu weyn dagaalkan. Deegaano badan waa laga soo xoreeyay, laakiin waxay u muuqataa in weli deegaanadii mar qaraxyo ay ka dhacayaan, haddana weli dagaalo ay deegaanada qaar ay ka soconayaan, iyadoo hore loo sheego gobolka Shabeellada Dhexe oo kale in intiisa ugu badan laga xoreeyey, haddana weli dagaalo ayaa ka socda. Marka waktigii inuu jiitamaya ayaa loo maleeyaa. Marka maxaa sababaya jiitakan dheer oo waktiga uu mar walba dabada gadaal ula sii baxayo?
Horta deegaanadu way kala duwan yihiin oo dee maxay ahayd isku si loogama wada howlgelin. Deegaanada hadda kuu sheegay oo uu kasoo bilowday dagaalku waa tan kule waa la xoreeyey kulligood, laakiin dee cilado badan oo kale way soo baxayaan. Maxaa yeelay dadkani waa dad shacaba, waa dad xoola dhaqataa, waa dad guryahoodii iyo caruurtoodii kasoo tegey. Dee haddii ay meesha xoreeyaan ma hayn karaan, ma sii joogi karaan, guryahoodii ku laabanaya, xooladii ku laabanaya, businesskiisii ku laabanaya, macnaha shaqooyin kale u yaalo.
Howlo kale u yaalo.
Taa marka waxaan isleeyahay waxaa u baahan inay dhammaystirto waa dowladda, oo de meeshii markii la qabsado oo laga nimankaa laga qabto waa in meeshii loo sameeyaa deegaaneyn, waa in la helaa xarun caafimaad loo sameeya, waa in iskuul loo sameeya, waa in ceel loo sameeya, waa in dadka dib loo dejiyaa. Jiraana ciidamo rigla oo halkaa joogo oo aanan ka tegin Oo nimanka ka ilaaliyo, because dhibaatooyinka dhace ugu waaweyn waxaa ka mid ah meesha marka laga baxo, haddiisan xataa nimanka ku soo noqon, aysan degin, dee weerar ku soo qaadayaan dadkii deegaanka ee halkaa deganaa ee regional ku ahaa ee aanan meel kale aada aysan jirin, ayay haddana markaas dhibaatooyin u geysanayaan.
U geysanayaan.
Marka dadka hadda waxaan is leeyahay meelaha xitaa qaarkood oo aad arkayso oo maxay ahayd dagaalada weli aysan ka dhicin oo shacabku aysan si fiican u dagaal gelin, waxaa jirto kalsooni daraa jirto oo isleeyihiin dowladdii haddii maxaa meesha aad qabataan berita hadday idinka baxdo, nimanka ayaa idinka celinaya, waa idinku soo duulayaan. Marka
Laakiin shacabka hadda waxay u muuqataa inay ku soo dhiiranayaan, oo xataa markaad eegtid baraha bulshada iyo dadka siday xilligan Shabaab uga hadlayaan, markii hore aad ayay u adkeyd qof xataa inuu soo hadal qaado. Hadda laakiin waxaad u malaysaa in lagu dhiiranayo, dhalinyarada ay ku dhiiranayaan, oo dadkii kale ee gobollada joogay ay tiifiyada ka soo muuqanayaan oo ay ka hadlayaan dhibaatooyinka u geysan jireen Shabaabku iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ciidamada dowladda soo gaaray.
waa waa runta, Maxamedow, wacyigii horta waa isbedelay. Dee nimankiina maadaama ay sii gabaabsiiyeen, ay sii dhammaanayaan, dadku way dhiiranayaan, because waxaan xusuustaa hadda ka hor xaflad aan halkan London ku qabanayay muddo aanan dhoweynba, hadda 2015 inay ahayd aan filaya meelahaas, ayaa nin saaxiibkay barnaamijka aan ku qoray. Markaasuu iga daaniyo, Soomaaliya u socdaaye, nimankii nimankaasaa ka baqaya. Marka waa nin London jooga, ogow.
Meesha ka hadlayaan.
Marka waa runtaa, dee nimankani wax badan bay dadka soo marsiiyeen, because waxa ugu daran ee qofka bini aadamka meesha ugu dambeysa waa dil. Marka de iyaguna waxoodu waa dil, dee wax kaloo meel kaloo qofka loo qaab kale ma jirto, xarig ma jiro, masaafurin ma jirto, qofka waxa lagu samaynaya ma jiro. Qofkii macnaha iyaga waxa aysan rabin samayn waayo, waa dil waxaa loogu bedelaya. Qof kale dee bini aadamka ogow, de waa iska maxay human waayo, qofka wuxuu ka cabsada taas ugu daran.
Waa
Laakiin hadda waxaad moodaa in kow horta dhibaatadii dadka ay kartay, oo Soomaalida waxay tiraa dheriga kuleylka korkaa ka keenay. Dadkan maadaama ay dhibaato badan soo mareen, maadaama la ciqaabay, maadaama waxaan tegey magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Marka odayaashii baa ii sheekeeyey, waxay yidhaahdeen way ii imaan waayeen marka hore. Horta waxay yidhahdeen, niyo kuma imaan karna annago nimankaasaan ka baqayna. Maxaa dhacaa eriyo? Markay ii yimid aan sheekaysano, waxay yidhahdeen dhowr wiil ka hor ayaa nala soo dhaqan celiyey. Marka ha, marka waa wareystay, barnaamij maxay tahay?
dhinaca kale iska soo diiwaan geliy.
Dhagaxinta waa lagu kaxaynayaa, meeshaa la geynayaa, laba waa lagu soo haynayaa, waxbaa lagu akrinayaa, waxaa la leeyahay maxay ahayday, subaxii aroortii la kicinayaa, habeenkii uglaqaba laga kicinayaa. Adigu oon qofku waa qof routine loo samaynayo. Kadib waxaa leeyahay waa lagu dhaqaya, or iska tag, xaafadaadi aad. Marka nimanku marka niman sidaa dadka maaragtay u dhibay ahaayeen. Dhibkii marka wuxuu keenay hadda in dadkii markay arkeen fursad ay heleen ay ku hadli karaan, fursad ay heleen ay ku dagaalami karaan, fursad ay heleen nimanka isaga saari karaan, inay dadkii marka dhiiradaan. Taasaa keenayso, because marka adiga lagu cadaadiyo, lagu cadaadiyo, lagu cadaadiyo, lagu cadaadiyo, cadaadisku kaa bato, mar unbaad reeryada iska rogaysaa mogta. Marka hadda waxaad u malaysaa in reeryadii ay iska rogeen dadkii. Dowladda nasiib wanaag ay la soo kulantay waqti dadkii ay bislaadeen oo dadku diyaar u yihiin inay nimankaas ka dulqaadaan.
Oo kuleelka ay gaaray shacabka. Waa tahay. Dowladdu waxa ay dejisay qorshayaal kala duwan oo nimankan lagula dagaalamayo. Mid waa midaasi aan hadda ka soo hadalnay ee dadka deegaanka oo dagaalka ka qayb qaadanaya, ciidamadii dowladda oo sidoo kale dagaalkii ku jira. Midna waa dhinacan kale oo ah dhinaca dhaqaalaha oo aad loogala dagaalamaya. Arrinta dhinaca dhaqaalaha sidee u aragtaa qaabka loola dagaalamayo?
Wallaahi Maxamedow, dhinaca dhaqaalaha horto waxaan hubaa dhib badan in laga mari doono, because maxaa yeelay nimankani dadkay ku milmeen, dadkay dhex galeen. Iyaga iyo dadka kala saaridoodu waa arrin aad u adag waaye, because waxa adag sida aad ku kala ogaato qofka iyaga ka tirsan iyo qofkaan ka tirsanayn dhaqaalaha haystee ganacsadaha, sidaa ku kala saarto waa arrin runtii u baahan shaqo aad u badan u baahan way. Marka waxaa laga yaabaa, sidaan is leeyahay, in dad badan lagu tarax tago oo dhibaatooyin ay ku soo gaarto arrintaas darteed, ayadoo loo malaynayo inay dadkaa ka tirsan yihiin, haddana laga yaabo inaysan ka mid ahaynin, shaqo kulahayn haba yaraatee. Maxaa yeelay waxa nimankanu dadkay ku dhibaateynayeen waad dareemi kartaa, waxay ahayd dhexgalkaa dadka ay dhex galeen. Waad aragtay dad badan oo laga sheekeynayo oo la leeyahay qof hebel, qof hebel buu maaragtay la joogay, nin madaxa qof la joogay oo la shaqeynayay ayaa laga yaabaa dhowr sano kadib in la ogaado cidowgeedna aysan jirin. Saa darteed marka way fiican tahay oo runtii dhaqaaluhu waa meesha ugu muhiimsan, maxaa yeelay waxaan dhaqaalo lahayn maba shaqayn karaan. Nima gaariyay u baahan yihiin, Waxay u baahan yihiin wixii la isku xiraya u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin qofkii maxay ahayd lacag la siiyo u baahan yihiin meesha tegayey, waxay u baahan yihiin kii hawsha fulinaya lacag la siiyo, waxa dhan dhaqaalay ku socdaan.
Laakiin magaalada Muqdisho waa tagtay, waa ka soo shaqaysay.
Marka dhinaca dhaqaalaha laga soo galo,
Markaad eegtid nidaamka hadda la doonayo in akoonada lagu xiro, telefoonada lagu diiwaan geliyo, qorshahaas ma isleedaha waxbuu ka bedeli karaa nidaamkii dhaqaale ee nimankan ay heli jireen?
horta kow aniga waxaa muhiim ila ahaa lahayd dowladdu inay la wareegto maxay ahayday telefonada. Telefoon la wareegto markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa, waad og tahay oo dee waddan kasta wuxuu leeyahay telefoonka dowladda maamusho, oo dee waddankan hadda aan joogno BT dowladda iska leh obviously,
Iyadaana bixisa adeegyada kale,
adeegyada kale ayaa bixiso, ayaa gacanta ku hayso, shirkad kale siisaa madax bannaan ah.
shirkado kale ay siisaa markaas oo madaxa bannaan
Haddii marka dowladdu aysan gacantaba ku haynin telecommunicationkii ama maxay ahayday telefonadii aysan gacanta ku haynin iyadu, horta runtii way adkaanaysaa 100% in lagu guuleysto. Dee shirkad nin maskiin oo rangaraynayo oo isagu wato oo xoogaa yar ka raadsanayana, dee isagii inuu 100% dowladda u qarbaxayo u malaymayo, because meesha waxaa laysku haystaa waa dhaqaale, qof kastana dhaqaaluu rabaa. Dhaqaalihiisii hadduu ku xirmo maxay ahayde meel kale uu ku xirmana, runtii sidii loo kala saaro ama loo kala miiro way adkaanaysaa, waa very difficult.
way adkaanaysaa.
Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in laga bilaabo in dowladdu horta ay la wareegto telecommunicationka waxa la yidhahdo ee iyadoo gacanta ku dhigto, iyadoo markaas ay bixiso adeegii iyo shaqada ay bixiso.
Laakiin shirkado ay leeyihiin dad shacab ah, sidee dowladdu ula wareegaysaa
Maya, kama wada shirkadaha inay la wareegto. Waxyaaba badan oo la samayn karaa jiro. Shirkadaha laftirkooda ayaa shirkad guud oo dalada loo samayn karaa oo loo hoos keeno waxaana shirkada oo shirkaduhu hoos yimaadaan, dowladduna markaa daladaas guud ay gacanta ku hayso iyadu, oo iyadu ay maxay ahayd bixiso adeegyadii iyo wixii oo dhan iyo sharciyadii wixii ay u samayso. Laakiin hadda waxaa dhacayso nin maskiina oo maxay ahayd telecommunicationkiina oo xog ku shaqaysanayo in haddii wixii maxay ahayday ay gasho raadka uu soo galo in meeshii laga xiraba oo berita ma shaqayn kartid la yidhaha. Waxaana laga yaabaa ma shaqayn kartidaas la leeyahay inay si qalaba ee u dhacdo, xitaa inay ku timaado waa macquul.
ay ku timid?
Soomaaliyana waa la socotaa, dee annagu ma nihin dad maxay ahayd meeshu waa iska Africa, corruption iska jiro, qof qof ceel uu qabaa jiro, kambaniyaal is haystaa jiro, terisa waxyaaba badan isdhex jiro, isku dhex yaalo.
Marka sidee lagu kala saari karaa in dadkiina aysan dhibaata gaarin oo ganacsatadii Soomaaliyeed aysan dhibaata gaarin, hawshan kale ee amniga iyo nimankan dhaqaalaha laga jarayana loo qaban karaa?
Sidii lagu kala saari lahaa arrintaas dhinaca bangiyada waa gooni, laakiin dhinaca teleefanada aniga waxaan is leeyahay dowladdu haddaysan la wareegin teleefanada, aysan ayada wax alla waxa telefoon jiraa aysan ayadu fidgarayn, ayada aysan hoos imaanin, wax weyn kama qaban karto, waxbana iska bedelayaan.
Waxna iskama bedelayaan. Waa tahay. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogo, adiga aad la shaqaynaysay, dad in badan waxay ku eedeynayeen in shabaabkii iyo dowladdu isdhex galeen. Idinku aragtidaas ma qabteen?
Maya, arrintaas ma qabin. Dowladda horta maxay ahayday nimankani waa run oo way jireen oo dee waqtigii xilligii waxay soo jireen Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa, xilligii Xasan Sheekh ay soo jireen. Mar walbana marka horey ka sii xoog badnaayeen. Waad ogto xilligii Sheekh Shariif aad ay u xoog badnaayeen, xilliga Xasan Sheekh uu jiro hore awood badan bay lahaayeen, xilligii dambe Farmaajo xoogaa way soo daciifeen. Laakiin waxa dadku waxay qaldayaan oo runtii ay aada u qaldayaan, qofba mawduuciisu meel buu ku salaysan yahay. Dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay ku salaysneed nimankan dagaalkooda in loo diyaar garoobo. Horta fikir ahaan waxaa la aaminsanaa haddii nimankan iyadoon diyaar loo ahayn weerar lagu qaado oo maxay ahayd dad laga dilo oo la dhibaateeyo, in ay iyagaba dhibaatadii ka goynayaan shacabka, maadaama nimankan aysan ahayn niman fiirsanayo keliya dadka maxay siyaasiyiinta iyo dowladda bas eeganayo, laakiin ay yihiin dad inta badan waad aragtay dee qaraxyada dhaca waxay ku dhacaan dadkay ku dhacaan, shacabka ku dhacaan. Waad aragtay de meel markii la qabsado dowladdu ay ka baxdo, hadday dib soo laabtaan dadkii laayaan, iyagoo ku eedeyn inay taageereen dowladdu markay timid meesha. Sidaa darteed marka diyaargarowgii dowladdu ayaa waqti dheer qaatay. Waataad ogeed ciidamadii loo diray maxay ahayd Eritrea oo ilaa 5000 ahaa, waxay ku wajahnaayeen in arrintaas markay soo laabtaan ay shaqadaa qabtaan, ciidamadii kale loo tababaraya gudaha lagu tababarayay, kuwii kaloo maxay ahayd waddamada kale loo dirayay, waxaasoo dhan waxaa loo abaabulayay ama loo diyaarinayay in hal mar wadanka Nimankan laga sifeeyo oonan dib loo soo noqon. Laakiin aysan noqon sheekadu magaalo hebel aan qabanay, haddana waa ka soo baxnay, haddana iyagaa qabsaday, beri annagaa ka qabsanay, arrin aysan noqon saa isaga dawareega. Laakiin hal mar saf ballaaran lagu qaado sida hadda socoto, insha Allahu rajada in lagu guuleysto.
Waa tahay, laakiin waxay dhaqaale ka helayeen aeroboortka, waxay dhaqaale ka helayeen dekedda, waxay dhaqaale ka qaadayeen ganacsatada, hoteelada, meel walba oo weliba aan qarsoodi ahayn, inta badan laga wada warqabay. Marka in qaabkaasi loogu ogolaado oo dowladdii u ogolaato inay dekedii ay canshuur ka qaadaan oo aeroboortka ay ka qaadaan oo ganacsatada ay ka qaadaan, miyaysan wax lagu bulaalay?
Maya walaalo, horta maxay ahayd, waa sax, way jirtaa arrinkaas sheegayso, oo dee anaaba la kulmayba shaksiyan ganacsadayaal ee dowladduna lacag ka qaatay, iyaguna ay lacag ka qaadeen, oo dee wax qarsoon saa sheegaysa ma aha. Laakiin saan kuu sheegay, ujeeddada ka dambeysay waxay ahayd ilaa loo diyaar garoobayo oo la helayo awooddii nimankan waddanka looga sifay lahaa. Dee haddii aad tidhaahdo dhinacana waa qabanayaa, kana waa qabanayaa, kana waa daynaya, aad tidhaahdo, dhibaatadii shacabkay ku soo noqonaysaa, dib ku soo noqonaysa shacabka. Marka in waxa la ilaalinayo waa shacabka, ma aha dowladda maaha. Waa la awooday in la yidhaahdo cid alla ciddii siiso, maxay ahayd, lacag siisa ha joojiso, ama haddii kale waa la xirayaa, in la yidhahdo dowladdu way awood. Laakiin haddaad tiraahdo oo aadna qofkii waardiyeyn karin, adiga ilaalin karin, aadna u haynin awood ah qofkaa ku sugto amnigiisa oo berita la dilayo, dee waxay ahayd dhibaato jirto oo markaas maxay ahayday lagu ilaalinayo qofka shacabka ee Soomaaliga inuusan asaga dhibaato loo geysan.
Laakiin taas micnaheedu waxay noqonaysaa markaasi in la is ogaa oo iyagana lagula ballamay inaysan shacabka dhibaataynin, dhaqaalahana ay qaataan.
Maya, wax ballana ma jirin, wax ballanoo hadda la contracti oo la kala saxiixday. Sida aan filayo, inkastoo aanan aniga ahayn dadka amniga ka shaqaynayay, laakiin haddana ma malaynayo in wax hadda lagu heshiiyey ay jiraan. Laakiin dabiiciyanay iska timid, maadaama qofkan ganacsadaha ee guriga halkaa degan, ee carruurta leh, ee faamiliga leh, ee nool, adiga aadna amnigiisa sugi karin 100% oo dowladdu aysan sugi karin, waana sax, xaqiiq waa ilaa hadda dowladdu aysan sugi karin, maxay ahayd, qof kastoo Soomaaliya amnigiisa. Taa darteed marka inaadna dhibaato adigu aadna u geysanin oo aadna dhihin qofkaas haddaad lacag siiso waa ku dilaya ama waa ku xeraya ama dhibaatadaa lagu samaynaya, qofkii marka wuxuu noqonayaa qori laba dhinac ka guban. Dee nimankan waa kuu sheegay, waxoodu waa death penalty. Dowladdu waa laga yaaba qofka inay xirto, waa laga yaaba in ciqaab ku samayso, laakiin iyagu waa dil.
Ayaga waa dil.
Marka qofkii waxaad noqonaysaa qof Soomaaliya qof dil ku xukumay hadda arrinkaa samayso. Arrinta marka automatically saasay isaga noqotay oo ah in nimankaa loo diyaar garoobo, hal marna dalka laga sifeeyo. Go'aanka ay qaadatay dowladda taas u ah.
Waa tahay. Marka hadda iyadoo taasi ay jirtay in dowladdii Soomaaliya markii madaxweynihii isbedelay oo maamulkii isbedelay ay isla markiiba hore dagaal ka gashay, albaabadii ay soo xirtay oo meelihii ay dhaqaalaha ka helayeen loo diido, dagaalkiina la galay, cabsidii iyo walwalka dowladdii hore ay qabtay iyo dowladdan sida ay ugu dhiiratay marka aad fiirisay, maxaa isbedelay?
Yes, waa meeshaas meesha aan raba inaan maxay ahayd aan dul istaago. Waa run, dee dowladdii hore diyaar garowgii ee waday iyo waxay diyaarinaysay dowladdanaa ku soo aaday, aa ka faa'idaysatay. Waa socotaa ciidanka Eritrea laga keenay, waa kuwii shalay dowladda hore ay geysay. Waa la socotaa ciidamada in la abaabulay oo la tababaray oo la isku duway oo mishaar joogtaa loo sameeyey oo la isku dubariday, waad ogeyd. Waxaasoo dhan marka progress socday ahay. Taasi marka waxay keentay maanta ciidamada iyo diyaara, maxay ahayd, kuwii la soo tababaro diyaara, kuwii gudahoo diyaara, ciidamadii oo nidaamsan oo habaysan oo taliyaashooda ka dambeeyo oo amar kala qaadanayo oo system iyo nidaam degsan leh inay dowladdani ku soo aado. Fursaddii marka way ka faa'iidaysatay. It's very good. Maanta waxaa nasiib darro ahaan lahayd dowladdan oonan fursaddii dowladda hore diyaarisay aanan ka faa'iidaysanin, laakiin nasiib wanaag dowladdana way ka faa'iidaysatay. Dadkii oo bislaaday oo maxay ahayd ka bislaaday maxay ahayd nimankaas iyo amkaaniyaadkii ay ku dagaalami lahayd dowladdani oo diyaar u ah, labadii isku heshay, wayna fulisay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa tahay. Markaad eegtid marka shacabkii iyo dowladdii, waxaad u malaysaa dowladdii hore in aada loogu taageero badnaa xilligii hore, laakiin shacabka hadda ay arkeen in Xasan Sheikh oo aada u shaqaynayo, ma isleedahay Xasan Sheikh marka kalsooni badan ayuu hadda helayaa oo shacabka xaggiisa ah oo aysan ka filayn markii hore?
Maya, shacabka horta sideedaba dowlad dal sidiisaba ama wadan waxaa muhiima adiga waxa dadka dhiba inaad qabato, dadkuna waa kugu taageerayaan.
Because qof maxaa lagu doortaa? Waxaa lagu doorta waxa weeye inuu dadku waxay rabeen qabto. Waddankan aan joogno waa ogtahay, dadka waxyaabaha lagu soo doorto waxa waaye qofku wuxuu ku campaign garayaa waxa ay rabaan dadka inuu u qabanayo. Hadduu u qabtana way doortaan, haddana way soo celiyaan. Marka waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, he is doing well, shaqo fiican uu hayaa, meel fiican uu ka bilaabay. Dee dadkii dadkan dhibaateynayay oo dhibaatada u geysanayay oo maxay ahayd intaa dul saarnaa ayuu go'aan wuxuu ku gaaray oo ka dhigtay, maxay ahayday, shaqadiisa koowaad uu qabanayo inuu horta ayaga waddanka ka saaro. Then markaas waa la arki doonaa wixii ka dambeeyo, laakiin hadda dadku waxay ku taageersan yihiin waa la dagaalka Al-Shabaab.
Waa tahay. Qodobkaasi haddii halkaasi aan uga gudubno, dhinaca gobolka Sool dagaalo ayaa ka soconaya. Ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC Khaatumo, magaceeda doonaba ha loogu yeero, ayaa halkaas ku dagaalamaya. Bal aragtida arrintaas ku aadan iyo dagaalkaasi sida halkaasi ka socda iyo qaabka ku socdo.
Wallaahi horto waa nasiib daro, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay meeshaas runtii dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Qof Soomaaliyahoo dhintaahi runtii waa uu dhibaato soo siyaaday maahana wanaag soo siyaaday ma aha. Waad og tahay oo dee dagaal iyo dhib iyo isdil iyo qabiil lagu dagaalamo iyo waad la socotaa waxaan ka soo marnay, oo maanta Soomaaliya wax uga experience badan ama uga aqoon badan ma jirto dagaalo sokeeye. Runtii dagaalada sokeeyana dhibaatadoodu hal kelmado runtii waxaan aad uga helay, aan aad u jeclaystay maalin uu yidhi Xasan Sheekh oo ahayd: "Waryaynaan maxay ahayde berito lagu heshiinin qabuuraha korkooda, ee hadda ha laga heshiiyo arrinta, maadaama la heshiin doono un aakhirka." Waa iska dhaqan laysugu imaado, waa iska dhaqanka Soomaalida dee weligeed way soo jirtay.
Aqalka la heshiiyo la iskugu imaan doono.
Markay laba qoyn isdilaan oo kun iska dilaan oo isbaabi'iyaan oo islaayaan ayaa maxay ahayd dib loo heshiinaya.
Marka la isdila kabacdi la heshiiya.
Waxaa laga yaabaa kii dagaalka bilaabay oo qofka dilay marka koowaad inuu nool yahay laga yaabaa, usan dhimanba, kun kalena ay dhimato. Taas way jirtaa oo waa dhibaato taagan runtii. Waana ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Mar kastana waa qof kastoo Soomaaliya waan qiyaasayaa inuu ka xun yahay in dhiig qof Soomaaliyeed uu daato. Wax la qaadan karaa ama loo dul qaadan kara maaha. Waxaan is leenahay marka waxa meesha joogana waa garaadyo iyo maxay ahayd ugaasyo iyo dee dadkii dadka matalayay wey, shacabka si toos u matalay. Qofna si indirect u matalaa, qofna si toos u matalaa. Qofkan siyaasiga si indirect u matalaa oo berita waa tagayaa oo berida buu imaanaya, berida buu tagayaa. Laakiin ninka joogaya meesha ee dadka iyo isagu aysan isuraynin waa de maxay ahayd waa suldaanka, waa ugaaska, waa boqorka, waa raggan maxay ahayd dhaqanka horjoogayaashu. Nimanka maanta hawshu ay dhex taallaana anigu waxaan is leeyahay waa raggaas. Waa run oo Soomaalida waxay tiraahdaa, mahmaha Soomaaliya jirto oo iska qalafsan runtii, oo tiraahdo "Rag cil cadaabuu ka doortay." Cadaab lama dooran karo, wax la dooran kara maaha. Oo de maxay ahayd adoo janno arkaya cadaab inuusan qofna doonayn waa laogyahay, laakiin ujeedada laga wadaa waxa weeye waa Soomaalida say u qalafsan tahay, iyadoo Soomaalida halkaas gaarsiinsan tahay. Laakiin haddana waxaan is leenahay lama kala tegayo oo Soomaalidu waad aragtay kala tegi mayso. Waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af, meel bay wada degan tahay, waa isguursataa, waa xidid, waa walaal, waa ehel, ma kala tegayaan. Haddiiba marka berito aan la kala tegayno, meel la kala aada aysan jirin oo laysu qasban yahay, waxaa wanaagsan in lays aqbalo. Hal midna runtii anigu waxaan qabaa waa muhiim. Waxay muhiim u tahay aniga waxaan diiday adiga yeel. Arrinkaasu runtii maxay ahayday arrin fiican ma aha laftigiisa ma dhinac loo fiiriyo.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dee waxaad moodaa dadka reer Laascaanood inay leeyihiin: "War innaga maxay ahayday ka mid noqon mayno ee Somaliland. Haddaan ka mid noqonaynana wixii aan uga mid noqonaya waxa lagu heshiiye ha noqdaano." Sida hadda hadaladooda markay hadlayaan aan ka dhegeysano, mid aan ugu dhahayo maaha, laakiin waa mid markay ayagu hadlayaan ay dhahayaan ama waa diidanahayba inaan ka mid noqono. Taa darteed marka waxaan leeyahay dee sagaaro qoorqabad biyo kuma cabto. Dee qofka bini aadamkaana lama qasbi karo. Waxaa wanaagsan inta laga wada fariisto laga wada hadlo. Haddii xitaa la israacayo, wax laisku raacsanyayo la isku ogolyahay laysu raaco. Haddii la isdiidan yahayna qolo walba lagu ixtiraamo go'aankeeda iyo waxay
Waa tahay. Marka dagaaladan dad badan waxa ay aaminsan yihiin in arrimo siyaasadeed ay ka dambeeyaan oo dana siyaasadeed meesha ay ku jiraan. Ma aaminsantahay in siyaasad arrintan ay ka dambeyso oo waxa warbaahinta iyo hadallada la sheegayo wax ka baxsan ay meesha ka jiraan?
Maya, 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 anugu ma aaminsan siyaasad inay ku jirto. Dada siyaasad waa iska noqonaysaa oo dee waxaa la isku haystaa waa maxay ahayd Somaliland Annaga ka mid noqon mayno, waa ka mid noqonaysaan waaye. Horta midda ugu maaragtay arrinta ugu weyn oo meesha ka jirto way iska noqonaysaa dee dhinacaas marka loo dhigo siyaasaday noqonaysaa, laakiin siyaasadda hadda cusub oo maanta soo baxday ma ah, weligeed way jirtay. Waa tii dagaalkii muxuu ahay aada ogeed Kalshaala ka dhacay, waa kii ka dhacay maxay Buuhoodle ka dhacay, waa kii dee dagaaladu meel kastay ka dhici jireen oo waxaani waxay ahayn wax soo jiray oo hore u soo socday. Waa tii Khaatumo samaysatay, waa tii SSC samaysantay, waa tii dee waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax socday oo maalin kastaba meel soo joogay. Inkastoo hadda maanta aad moodo inay ka duwan tahay oo dee markaas dhuumaantaha laftigiisa kala qaybsanaayeen iyo dadkan degaanka ay kala qaybsanaayeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay isku raaceen oo iyagii ay mid yihiin, hadda ku midoobeen arrinkaa. Kaa un weeye different kumaahane, waxaana wax soo jiray oo hore u soo dhici jiray oo dee Somaliland iyo nimankan goboladan degan maxay ahayd SSC weligood way haysteen.
Laakiin waxaa lagu eedeynayaa in Soomaaliya ay kulug leedahay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda joogta iyo siyaasiyiin hore intaba ay kulug leeyihiin oo dagaalka qayb ka yihiin. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay in dad ka baxsan dadka gobolka degan ee ama siyaasiyiin ah ama xilal dowladda ka haya ay kulug leeyihiin arrintan?
Maya, aniga hadda ma aaminsani dad gooniyahoo si gooniya uu arrintaas u qasayo ama u walaaqayo ama ay ka shaqaynayo inuu dabkaasi huro inuu jiro u maleymayo. Bacagsigeeda waxaan aaminsanahay qof kastoo siyaasi oo Soomaaliya waxgarada oo caqli leh inuu ka xun yahay wax meesha ka dhacayo. Waa macquul in qaar ay ka shaqaynayaan dabkaas siday ku damin lahaayeen ama ku damin lahaa inay qayb ka qaataan, ama niman saaxiibadooda hala hadlaano siyaasiyiina, ama suldaana hala hadlaano, ama ugaasi hala hadlaano, inay isku dayayaan waa macquul. Laakiin waxaad u malaysaa meelaha qaar in dadku ay leeyihiin dowladda Soomaaliya ayaa dhumanayso. Dowladda Soomaaliya waajib saaran waay, waa qeyb ka mida Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u dhaartay in dhibaato kasta oo dalka ka dhacdo ee isaga mas'uuliyaddiisa ay wax ka qabto. Marka maba ahanba waxa la dhihi karo dowladda gooni kula, dowladda lukula loo malaynaa lama dhihi karo. Inay lug ku yeelato waaba qasabaan aaminsanahay aniga, oo dee madaxweynuhu uu ka shaqeeyo sidii dabkaa meesha ka shidan oo u dami lahaa iyo dadkaa dhimanayo. Dadka waa dadkiisii, waa maxay ahayd, waa kuwii madaxweynaha u ahaa, waa kuwii uu u shaqeynayey, waa kuwii uu u dhaartay, waa ku kasban yahay.
Ma ku tali lahayd inuu ciidamo geeyo?
Wallaahi taas horta dowladda iyo go'aankeeda iyaday u taallaa wixii ay ka gaarayso dhinacaas, laakiin aniga marnaba marnaba ma aaminsani in dowladdu ay ka aamusayso.
Marka qaab noocee ah ayay dowladda kaalin uga geysan kartaa marka aragtidaada loo fiiriyo?
Weli hadda qaabkii wallahi aragtida marka loo fiiriyo, horta kuwa dabkii la damiyo si kastaba ha lagu damiye, ama guddi ha loo diro, ama salaadiin ha loo diro, ama ugaasyo ha loo diro, ama dad isxeel qaamay ha loo diro, maxay ahayd cuqaal oo dadka Soomaaliya aad u ixtiraamaan. Horta koo waa dabkan meesha ka socdo in la damiyo, uusan dhimanin qof dambe oo Soomaaliya uusan meesha ku dhimanin, ama dhinac ha noqdo ama dhinac ha noqde. Dabkaa marka la damiyo kadib ayaan waxaan is leeyahay dowladda position uga banaanaan karaa inay sidii kale wax uga qabato, laakiin dee ciidan ay geyso dowladdu, waxaan is leeyahay dee baasin bay ku shiishaysaa mogi, waxba soo kordhin mayso.
Waa tahay. Dhinaca Somaliland oo kale, madaxweynaha Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in arrintan siyaasiyiin iyo Soomaali ay ku lug leeyihiin, asaguna uusan noqon doonin sidii Siyaad Barre oo kale Hargeysa uu sameeyey. Marka hadalkaasi marka aad fiirisid, ma laga yaabaa in ciidamada hadda ka dagaalamaya gobolkaas uu ka soo qaado oo dadka wada hadal uu ku bedelo halka hadda xabaddu ay ka dhacayso?
Way fiicnaan lahayd. Waa run dee maxay ahayd horta salaadiintii iyo odayaashii maalin dhaweyta aan daawanaynay dee waxay ku taliyeen in ciidanka meesha laga soo saaro. Waxaan ka hadlayaa salaadiintii iyo odayaashii Somaliland iyo waxgaradkii, waxay ku taliyeen in ciidanka meesha laga soo saaro oo arrintaa wadahadal lagu xaliyo, waana waxa ugu wanaagsan waan is leeyahay waa lagu xaliyo, inkastoo arrintu meel fog ay gaartay oo dee maxay ahayd dad badan la iska laayay oo dhibaato badan dhacday, laakiin haddana waa dhaqanka Soomaalidu, markii la islaayo, la isdilo, la isbaabi'iyo kadib aaba la heshiiyaa oo la isku yimaadaa. Si kastaba ha dhacdee uun caano daatay waxaa la yidhi dabadood baa la qabtaaye. Waxaa wanaagsan in hadda meesha ay joogto ay ku istaagto, waa wax qof kastoo Soomaaliya niyadiisa iyo qalbigiisa dhiirigeliya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin saddex midkood in gobolkaasi iyo deegaanadaasi xalkooda lagu gaari karo. Qole waxay aaminsan tahay in Puntland haddii lagu daro oo toos loogu wada daro, Somalilandna ay aqbasho, in arrintaasi ay keeni karto in arrinta halkaasi xal laga helo. Qolo kale waxay aaminsan yihiin in Somaliland oo toos loogu biiriyo oo ay ka mid noqdaan qaabkii doonaba loogu heshiiye in xalka uu ku jiro. Qolo kalena waxay aaminsan yihiin in maamul goboleed madax bannaan oo labadaba ka madax bannaan ay noqon karaan oo halkaas laga dhisi karo.
Adigu aragtidaada ku aadan arrintaas in xal rasmi ah oo dhibaatadan soo noqnoqonaysa aysan kusoo noqon karin maxay noqon kartaa?
Walaa horta xalka Ilaahay baa garanayo, laakiin inagu waa iska tibaaxaynaa, waan iska sheekeynaynaayo, waa hadlaynaa, bini aadan aan nahay. Xalku horta koo wuxuu ku jiraa heshiis. Markii la heshiiyo oo la wada fariisto oo dagaalku dhammaado, xabaddan la joojiyo oo xabaddan laga heshiiyo, aniga waxaan aaminsanahay bini aadanku aan wada hadalna waa aan heshiino. Mar hadday wada hadlaan waxun bay ku heshiinayaan, way isla garanayaan. Khaatumo runtii laba dhinac ayay u qaybsaneed, laba garab sida ala socotaba, dhinacan Puntland iyo dhinacan maxay ahayd Somaliland. Soomaaliya qaybo badan baa ka jiray. Hadda waxaad moodaa sidii hore inay waxoogaa ka duwan yihiin, inay intiiba isu imaanayaan oy leeyihiin war hal jiha aan qaadano oon wax qabsano. Inkastoo dagaalkan hadda uu soo dhex galay, waan rajaynayaa iyagana inay haddii iyaga laftigoodu wax maxay ahayd genuine oo macquula oo isku raacsan yihiin la yimaadaan, in cid ku taageerta aysan waynaynin.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Cabdi Cumar oo barnaamijka maanta falanqeynayay, stuudiyahana igula sugan. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay arrimaha la xiriira Somaliland, gobolka Sool iyo weliba xaaladaha ka jira dhinaca dagaalada ka soconaya qeybta koofureed ee dalka Soomaaliya ee Shabaab lagula jiro. Daawadayaal, barnaamijka ana Maxamed Salaad idin socodsiinay. Intaa barnaamijkan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.